Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa si rasmi ah u daafuray ololaha nadaafadda xaafadaha magaalada Boosaaso. Barnaamijkan oo ah mid isbuucla ah waxaa toddobaad walba lagu nadiifin doonaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso, waxaana wejigiisii koowaad ee maanta uu ka bilowday xaafadda Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso. Gudoomiye Cabdisalaan ayaa guddoomiyaasha xaafadaha faray in ololahan la dardargeliyo, islamarkaasna bulshada la fahansiiyo.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta si rasmiya u daahfurno barnaamijkii nadaafadda magaalada Boosaaso loogu magac daray. Runaantii qorshahan waa qorshayaashii sanadkan 2021-da ee golaha deegaanka degmada Boosaaso ay soo dejiyeen, oo ahaa in nadaafadii iyo qaabka hore magaalada loo nadiifin jiray wax laga bedelo. Waxaa la soo go'aamiyey in isbuuc kasta xaafad la nadiifiyo, maadaama magaalada afar xaafadood ay ka kooban tahay. Fulitaankii ugu horreeyey oo maanta maalintii ugu horreysaya waxaanu ka fulinaynaa xaafadda Bandar Qaasim. Run ahaantii waxaa la soo nadiifiyey maanta ilaa iyo lix goobood oo magaalada ah, ugu weyn tahay xeebta oo laga nadiifinayo laba goobeed, waddada weyn oo isku xirta aylaboorka iyo magaalada, iyo saddex xarumood oo gudaha magaalada xaafadda ah Bandar Qaasim ah. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa guddoomiyaha xaafadda iyo agaasinka waaxda arrimaha bulshada iyo dhammaan laamaha ay ka kooban tahay xaafadda Bandar Qaasim. Sidoo kaleeto waxaan bogaadinayaa dhammaan shacabka ku nool xaafadda tan sida wanaagsan ee uga qayb qaateen barnaamijkan ololaha nadaafadda iyo daahfurkan. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij si qoto dheer usii socda. Ma aha mid maanta keliya bilaabanaya, wuxuu noqonayaa mid maalin walba oo jimco ah socon doona haddii Allah wada leedmo. Waxaanu soo qoondaynay barnaamijka inuu socdo muddo 3 bilooda. 3-daa bilood kadib baa waxaa la bixin doonaa abaalmarin afarta xaafadood xaafadda ugu nadiifsan ee lambar 1 ka noqonaysa dhinaca nadaafadda ayaa la guddoonsiin doonaa haddii Allah wada leedmo. Dadweynuhuna way nala qiimeyn doonaan. Ilah wambeerka waa sida loo qiimeynayana waaxda ayaa ka soo saaraysa qorshaheeda iyo nidaamkeeda haddii Allah wada leedmo. Aad iyo aad baan mar labaad u bogaadinayaa. Kelmaddeedu waxay ahayd furitaan keliya. Si rasmiya buu barnaamijka ololaha nadaafadda magaalada Boosaaso 3-da bilood oo soo socda loogu talagalay in lagu gaaro magaalo nadiifa, 90-ka maalmood oo soo socda in magaalo nadiifa lagu gaaro 100% waa inoo daahfuran yahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala isbuuca ku xiga ay yeelan doonto xaafadda Biyo Kulule in iyadana sidaas si la mid ah looga faa'iidaysan doono haddii Allah wado. Aad iyo aad u waadinaya shacabka ilaa iyo saaka sidii wanaagsanayd uga qayb qaadanaya, weliba dadka xeebaha degan nadaafadda uga qayb qaadanayeen ee reer Bandar Qaasim. Waxaa kaloo xusid mudan, qashinkaan iskama imaanaysa, dadka xaafadda degan uunbaa keenay. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay ka waantoobaan goobahan bilicda magaalada ah oo faras magaalaha magaalada u ah, oo dadka ilaa inta hadda taagnay ilaa ummad badan baa usoo dabaaltegaysa ku dabaalanaysa, in laga ilaaliyo qashinka. Waxaanu ku amarnay waaxda arrimaha bulshada inay keento halkan laba qof oo waardiye ah oo si rasmi ah u waardiyeeya oo joogto u jooga. Iyadana waxaan rajaynaya in la fuliyo. Dadka xaafaddana waa wacyigelinay, intaa in ka badanna waa uga sii dhowaan doonnaa haddii Allah wada leedmo. Qashinka nidaam baa loo sameeyey, gaadiid baa gura, gaadiidkaas wixii ka baxsan oo la arkayo oo qashin wada ama goob caama qashin dhigayana waajibaadkay leeyihin baa la marinaya.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.